الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii shanaad ee ka mida min baraahin الnubuwa wa aayaat alrisaala. Waxaa inoo dambeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala in suubanihiisa iyo nabigu uu ka ilaaliyey waxyaabaha xumaha ah, isagoon weli nabi laga dhigin oon la soo saarin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhowray wax kastoo xun oo aadamuhu ay ka sarrigtaan ama laga xishoodo, in Ilaahay subxaanahu wa tacala nabigeenna uu ka dhowro, ka ilaaliyey baa inoo dambaysay. Weligiina uusan hamiyin, xaggana uusan isku dayin wax xumaan ah. Laba jeer ayuu isku dayay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soo caweeyo oo dhallinyaradu waxay soo sameeyaan oo ama bardoodana ama haasaawa uu soo sameeyo Maka gudaheeda. Labadii jeerna Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka hor istaaga, u diidaa inoo dambaysay. Waxaa ka mid ah dalaa'ilka macnaha ku tusaya nabiga calayhi salaatu wasalaam in laga dhowray xumaanta lagana ilaaliyey xataa intaan la dirin ka hor, xadiidkii Curwat bnu Zubayr uu wariyey, qaala: xadaanii jaarun likhadiijati binti Khuwaylidin annahu samica annabiya sala allahu alay wasalam wahuwa yaquul likhadiijata: ay Khadiija, wallahi laa acbudu Allaata walcuza, wallahi laa acbudu Allaata walcuza abada. Fataqulu Khadiija: khali Allaata wakhali lcuza. Wa kaanat sanamuhum alatii kaanuu yacbuduun. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Curwa bnu Zubayr oo taabici kabiira, wuxuu leeyahay nimay deris ahaayeen Ummuna Khadiijo bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha ayaa wuxuu ii sheegay inuu ninkaa jaarka ah u maqlay, inuu saxaabi yahay baa loo badan yahay. Saxaabada jahaaladoodana wax dhiba ma keento. Nabigoo kule Khadiijo, kule: Khadiijoy, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan caabudaynin Laatiyo Cuse, ma caabudayo, weligay baanan caabudaynin. Khadiijana marka ay leedahay: Laatiyo Cuse faraha ka qaad, waxba ha caabudin, maanaa ku yidhi caabud. Laatiyo Cusena waxay ahayd sanamka ay Quraysh caabuddo fi ljaahiliya, sanamuhum alatii kaanuu yacbuduunaha, asnaamta ay caabudaan Quraysh iyo Carab, Allaata walcuza baa ka mid ah. Nabigu markaa isagoon la dirin oon weliba rasuul laga dhigin ayuu xaaskiisa Khadiijo ku odhan jiray: Ilaahay baan ku dhaartay say tolka yeelaan inaanan yeelaynin oonan caabudaynin Laatiyo Cuza. Xadiidkii Baxiir Raahib waxaa ku soo arooray riwaayo ka mid a oo markaa inaan tilmaamin baa yaa jirtay. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la kulmay Baxiir Raahib isagoo 12 jir ah, waraysi uu ka qaaday Baxiir Raahib waxaa ka mid ah inuu yidhi: Bixaqi Laata walcuza baan kugu dhaariyey, maxaad aragtaa wiil yahow? Maxaad la kulantaa? Maxaa kula hadla? Ma noloshaada iga waran. Wadaadkii suufiga ah ee raahibkaasaa nabiga ku yidhi asagoo yar 12 jira. Markaasuu nabigu wuxuu: laa tas'alnii bixaqi Laata walcuza shay-an, fawallaahi maa abqadtu shay-an qatu buqdii lahuma. Isagoo yar buu nabigu sidaa ku leeyahay: aniga waxba ha igu weydiinin, hana igu dhaarin Laatiyo Cuza, waxaan ka necbay Laatiyo Cuza ma jiro. Wax la sheego oo Ilaahay koonka uu dhiga iyagaan ugu necbahay, marka ha igu dhaarin Laatiyo Cuse, saa doontay kale wax ii weydii. Taa marka waxay ka mid tahay sidii Ilaahay subxaanahu wa tacala uga ilaaliya nabiga inuu Ilaahay u sharig yeelo ama gaalnimo ku dhaco ama xumaan ka yaroo taasoo kalea ka yarba uu ku fikiro. Waxyaabaha kutusaya waxaa ka mid a xadiidkii Jubayr bin Mutcim radi allahu tacaala canhu qabla alislaam, intaan nabigaan la dirin, rasuul aan laga dhigin buu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi: adadtu baciiran lii fadahabtu atlubuhu yowma Carafa. Geel aan lahaabaa iga fakaday buriti ama neef geeloon lahaabaa iga fakaday. Markaasaan baadi gooboon doonay, waxaan ku beegmay maalin Carafa la taagan yahay. Carabtii soo xajiday ee dibadda ka yimid iyo bannaanka iyo miyiga ayaan dhex qaaday, amaad baadidaada ka heshaa. Fara'aytu rasuula allahi sala allahu caleyh wasalam qabla an yunzala calayhi alwaxyu wahuwa cala diini qowmihi, wainahu lawaaqifun cala baciirin lahu bicarafaati maca annaas min bayni qowmihi xataa yadfaca macahum minha tawfiiqa min allahi lahu. Faqultu: hada wallahi min alxumus, fama sha'nuhu haahuna? Uma yusbixu maca qowmihi bilmusdalifa yaqifu macahum wayadfacu canhum wayadfacu idaa dafacuu. Wuxuu yihi: riti baa iga fakaday, markaasaan doondoonoon baadi goobay, Carafaan imid oo maalin Carafa la taagan yahay ah oo Quraysh iyo Carab ay soo xajiyeen, nabiguna waa nin Qurayshi ah. Markaasaan la kulmay Nabi Maxamedoo Carafa aan intaan waxay lagu soo dejinin ka hor Tolkiina ku dhaqan ah, waaba calaa diini qowmi. Salafku waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa wax hadda gooni uu kaga yahay oo diin cusuboo nabigu leeyahay ma jiro, laakiin xumaantoodunbu iska ilaalin jiray. Tolkaabaad ka tirsan tahay, ninka tolkii baa loo tiirinaya ee ma aha, laakiin wax diin oo gaalnimo ama xumaan Quraysh nabigu ku raacay weligeed ma ay jirto. Wa inahu lawaaqifun calaa baciirin lahu bicarafaat. Dhaqanka carabeed wuxuu ahaa wixii carabana inay maalinka Carafa Carafa yimaadaan oo ay xaramka ka baxaan. Quraysh laakiin iyagu waxay aaminsanaayeen, waxaa anagu ahludiin baan nahay, awliye Ilaahay baan nahay, xaramka kama baxayno. Oo meeshii la istaagi lahaa Carafo maalinka sagaalaad, Musdelifay istaagi jireen. Ila Musdelifa xaramka ugu dambaysa waa taqaanaa. Haddii Musdelifa laga baxo, xagga Carafo la aado, xilli baa la galay. Carafo xaramka kama tirsano, waa ogtihiin. Waadi Namir ay ku egtay ayuu ku egyahay xaramku, waa ogtihiin. Marka waxay qabeen Quraysh inaysan xaramka ka bixin xaj iyo cumro toona. Mar hadday acmaal la iman hayaan, acmaal xaj ay la iman hayaan, inay uun ka soo laabtaan Namira ama Musdelifa ka soo noqdaan. Ilahina wuxuu ku yuri: uma afiiduu min xaythu afaada annaas. Bini aadamkale meeshay ka soo butaacaan oo Carafa intaad istaagtaan bacda duhur oo maantao dhan aad joogtaan, gabolku markuu dhaco ka soo dhaqaaqa. Waxaad Quraysh ummadda kaga duwantihiin ma jirto. Nabigu filjaahiliya, isagoo weli nabi laga dhigin ba Ilahi wuxuu waafajiyey inuu raaco ummadda kale carbeed ee istaagaysa Carafa, istaagaysa maalinka Carafo. Wuxuuna khilaafay tolkii oo istaagi jiray Musdalifi iyo meeshan Carafa tegi jiray maalinka sagaalaad, oo ku andacoon jiray: annagu waxaana awliye khaas ah, naxnu abnaa'ullaahi wa axibaa'u, ka bixi mayno xaramka. Ilaahay baa ka leexiyey xumaantoodii iyo xajka ay badanyeen, diintay ku ciyaaray, diin Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka masale yaroo ku saabsan cismat alambiyaa baynu dul maraynaa, kadibna aayaadka waan u gudbaynaa. Culamada muslimiintu waxay ku ijmaaceen, hadday culummadu israacaanna caamadu way ku gowracan tahay. Caamayaa wax weydiinhayaa mar haddii culumadu ay qalin ku duugaan. Ajmaca alculamaau cala ana الnabiya calayhi salaatu wasalaam macsuumun can alkufri qabla alwaxyi wa bacdahu. Waxay muslimiintu isku raaceen Nebi Maxamed iyo ambiyadoo dhanba in laga ilaaliyo, laga dhowray gaalnimo iyo shirki nabadnimada ka hor iyo kadibba. Ambiyada iyo rusushu Ilaahay baa ka dhowr oo ka ilaaliyey inay Ilaahay u shirig yeelaan ama kufriya gaalnimo ay ku dhacaan marka la dira kadib iyo intaan la dirin ka horba. Ma dhici karto marka axad Ilaahay u diyaarinayo inuu rasuul noqdo, ummaddana badbaadiyo, gaalnimo ka badbaadiyo, inuu shirki iyo gaalnimo ku aqdaanto lama doonayo. Taa waa masalatu ijmac. Iska ilaaliya. Marka nabiyuna Aadam calayhi salaatu wasalaam laga soo bilaabo ilaa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, axad nabi ama rasuula oo gaalnimo loo tiirin karo qabla alnubuwati wa bacdaha ma jiro. Ninka u tiirin waa diin la'aan, diin laba wey, ama aqoon daraa haysa ninka asaga. Saa darteed waa nagii maqaal ka qoray niman wadaaddo sheeganayo reer Sacuuda oo ku sheegay Nabiyullaahi Ibraahim inuu ku dhacay shirki iyo gaalnimo. Maqaal baan ka qoray niman culmo sheeganayo, ahlu tawxiid sheeganayo wey. Iska daa saxaabe, ambiyadii baa la rabaa in la yidhaahdo mushrikiin bay ahaayeen iyo kufri bay ku dhici jireen, si loogu qiilbixiyo gaalnimo aan qiil lahayn. Waxay kaloo muslimiinta ku ijmaaceen qodob labaad ah: ambiyadu iyo rusushu waxaa Ilaahay ka dhowr oo ka ilaaliyey inay ku gafaan ama ku khaldamaan fii ma yuballiquuna can illaah, masaa'il albalaaq, waxyaabaha risaalada ku saabsan ee fariimaha ay ummadda islaamka gaadhsiinayaan ee Ilaahay u soo dhiibay kuma khaldamaan. Xataa hadday masale ijtihaadi ah surmaseegteeyaan oo ag dhigaan, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala baraarujinaya. Cafa allaahu canka lima adinta lahum baa la odhanaya. Lowlaa kitaaba min Allahi sabaqa lamasakum fiima akhadtum fiihi cadaabun cadiim baa la odhanaya, waa la baraarujinaya. Idan masaa'il tabliiq warisaala ambiyadu waa macsuumuun, inay ku gafaan ama khaldamaan bay ka dhowrsan yihiin. Marka ambiyadu waa macsuumuuna min alkhata'i ima bidaayatan aw intihaa'an. Qofku isba hadduusan khaldamaynin, masalada ku khaldamaynin, hadduu khaldamana la qabanayo loo daynaynin, gebagabadu waa maxay? Waa macsuumun can ilkhata'i ibtidaa'an aw intihaa'an. Aduu laakiin intaad gaalnimo dhex gasho ood iskaga dhuflayso ood xaaranaya bakti dabaalato, ayaa wax ku qabanaya jirin ama yac ku odhanaya, wadaadka kula hadlana waad ku gacan saydhaysa. Laakiin Ilaahay wax yar Oo sakati ah ama surmasegto bashariyadu dabcigeeda iyo baxaaligeeda uu keenaya, hadday ambiyadu ku dhacaan waa qabanaya. Saa ha yeelina, joojiya, min baab xasanaat alabraar wa sayi'aat almuqarabiin wixii la odhan jiray. Masalada saddexaad, jumhuur ahlicilmi waxay qabaan ambiyadu waxaa ku bannaan oo ka dhici kara dembi sagiira ah, dembi sagiiraa ka dhici kara oon been ahayn. Beenta sagiiradeeda iyo kabiiradeeda ambiyadu Ilahay baa ka ilaaliyey, leanno been ruuxu hadduu sheego maxaa dhimanaysa? Kalsoonidii. Kalsoonidii baa dhumaysa. Hadalkan hadda aad noo sheegtay ma jirtadaadiba mise waa tii jirtay, la kala garan maayo. Alambiyaau waa macsuumuuna can ilkadibi mutlaqan biijmaci ahli lqibla, ama beentaa kabiira ha noqoto ama saqiira ha noqoto. Waxaa laysku haya khilaafka ka jiro waa dunuubta kale ee yaryarka ee sakaa'irta ah, ee weysada lagu dhaafo, ee salaada tukatay lagu dhaafo, ee soonka lagu dhaafo, ee qur-aanka akhrida lagu dhaafo, turunturada turunturo lagu dhaafo, kanaacada ku qaninta lagu dhaafo. Dunuubta yararka ee toobada loo shardinin, in laga toobad keeno waa waajib, laakiin tooba lama shardiyo, asbaab kalaa lagu dhaafi karaa. Dunuubtaasaa laysku hayaa. Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan inay ku bannaan tahay, culummana waxay leeyihiin ambiyada kuma bannaano dembi, laa kabiiratan walaa sagiiratan. Halkaa wadaadana waa mareen. Waxaa masalatu iyaduna raajix ah, kabaa'irta inay u tacamudaanna ma bannaano, ma bannaano. Waxa laga hadlaya waa sakaa'irta. Marka ambiyadu waa macsuumuun can ilkadibi jumlatan wa tafsiilan, waa macsuumuun can ilkhata'i fima yuballiquuna can illaahi walambiyaa. Wixii Ilaahay ay ka soo gudbinayaan ama ambiye ka soo gudbinayaan ee macsuumiya waxay ku saabsan, ayaganu macsuum bay ka yihiin. Hadday masale ijtihaada ah ku surmaseegtay ama ay gafaanna, Ilahay baa markiiba qabanaya, baraarujinaya oo saxaya hawsha ayada intay nool yihiin. Idan madhabka had iyo goor ilaalinaya ambiyada iyo rususha xaqooda iyo xurmada ilaalinaya wanaagsan qofka muslimka inuu doorto haddaan daliil cad oo asaga lagaga leexda aan lahaynin. Waxaan u gudbaynaa marka mucjizaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda albictha. Intaa waxaan kaga soo tegaynaa waxyaabihii aan doorannay inaan ka tilmaanno mucjizaadka nabiga qabla albictha. Sayidina Cabaas radi allahu tacaala canhu wuxuu warinayaa sababu nusuulkii suuradii suurat lmasad ama suuratu Tabad, waxaa u taqaanaan tabad yadaa abi lahabin wa tab. Haweeney la odhan jiray Arwa binti Xarb ibni Umaya oo Abu Sufyaan ibni Xarbi walaala ahaayeen oo Umu Jamiila la yidhaahdo iyo aayaddu ku soo degtay, qisadii buu ka warramaya. Lama nazla tabat yada abi lahabin watab, jaa'at imra'atu abi lahab ila الnabiy wamacahu Abu Bakr, falama ra'aaha Abu Bakr qaala: ya rasuul, inaha imra'atun badii'a, ina imra'atun badii'a wa akhaafu an tu'diyak, falow qumta ya rasuul Allah. Suuradda markay soo degtay oo meel lagu saaray ree Abulahab. Abulahab waa nabiga adeerkii, nabiga adeerkii wey. Abulahab waa Cabdulcuza ibn Cabdilmuddalib wey, nabiguna waa Cabdullaahi Cabdilmuddalib baa dhalay, adeerkii run ah wey. Waa ninka ugu dhib badnaa ee nabiga dhibaateeyey, intuu asagu u geystay Aadam u geystay ma jiro. Waa adeerkii run ah. Adoo wanaagsanoo khayr qaba ayaa walaalka lagugu sallidi, aabbaha baa lagaa horkeeni, islaantaa lagugu kicini, in adeerkaaba halkaa ku istaaga, ummadda kaloo ku taageersanoo ku wadata. Waa imtixaan. Nabiga lagu sii daayay adeerkii Abulahab, islaantiisii baa ka dartay. Haweenaydu inta badan odaygeeda raacdaa. Gaalnimadii Abulahab iyo xumaantiisiibaa iyaduna far dheeraatay. Wax walboo gaalnimo iyo kufroo uu la yimaada Abulahab bay ku kaalmayn jirta, ku garab taagnayd. Ilahay isku meel buu mariyey marka. Wamra'atu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad, qur-aanka waad ku garanaysa. Haweenaydii markay suuraddu soo degtay waxay maqashay suurad baa kaa soo degtay, Nebi Maxamedna hilfuhu kuu qaaday. Way soo xidhxidhatay, soo labisatay, nabigay soo raadsatay. Nabigii Abubakar oo wada fadhiya masjidka Alxaraam bay u soo gashay. Nabiga ma aragto marka, indhaha Abubakar baa u muuqda. Markay mudh soo tiro halkaa ka soo baxday, Abubakar wuu yaqaano, nabi Allow, haweenaydan waa islaan af dheer oon xishoonin, mase rigata wey, adayna kuu socotaa, waxaan ka baqay inay ku dhibtee, nabi Allow maad dhuumatid buu, maad istaagtooda xoogow kacbada xagga ka martid ama dhankaa kale anaan fooda gelin lahaye. Nabi wuxuu uhi: innahaa lan taraani, iska daa, ha soo oroday ee arki mayse, ha isku dhibin.
Fa jaa'at, way timid. Nabigii waxay soo dul istaagtay Abubakar iyadoo dagaal diyaar ah. Faqaalat: yaa Abaa Bakr, balaganii ana saaxibaka qad hajaani. Xataa Abubakarow, waxay soo gaadhay saaxiibkaa inuu imaagay. Hijaagu waa in gabay lagugu caayo, maanso in lagugu caaya hijaaga la yidhaha. Waxaa i soo gaadhay saaxiibkaa inuu ii gabiyey. Nabiga ilahi uu ii gabiyey. Nabiga shuqulkuma laha hawshaas. Abubakar wuxuu yihi: laa warabbi hadihi lbinya, buu ihi, Ilaahay baan ku dhaartay, Rabbiga Kacbadan abuuray baan ku dhaartay, nabigu inuusan kuu gabiyin. Hadda runtii nabigu miyuu gabiyaa? Wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah, maa yantiqu bishicri walaa yatafawahu bihi, buu ihi. Nabigu gabayna kuma hadla, mana gabiyo, dibnihiisana ooma kala qaada gabay. Ma saas ahaa? Abubakarna Quraysh weyn nimay ku kalsoon yihiin oo odaya ayuu ahaa, nabiga 2 sano ka yaraa. Faqaalat: anta cindii musadaqun, bay tiri. Saaxiibka inuu isan weerin baad ii sheegta, sooma uusan imaagin, uusan ii gabyin? Haa, waa ku rumaynhayaa, bay tiri. Maxaa yeelay warkiisa nin la qaataa tahay. Wansarafad, way iska noqotay. Abubakar baa yaabay marka, nabigu waa fadhiyaa, islaanta qamaamaysa hanjabaysana axadkay ka sheeganayso waayo waa soo baraa, mana aragto. Faqultu: ya rasuul, lam taraka? Qaala: laa, lam yazal malakun yasturunii minha bijanaaxihi xataa wallat. Nabig wuxuu ihi: may, imayn arkaynin. Markay soo baxdayba malag baa igu hagoogtay oo baadadka isaaray, garbaabaha igu daday ilaa ay dhaqaaqday. Marka cama indhalaha ku dhacday, indhaha la qabtay, ma arkayso ilaa ay tagtay. Laba garbaaba malag baa nabigu ku jiray buuri. Xadiidka waa xadiid saxiixa, duruq badan buu leeyahay. Waxaa u maqhraati ka xadiidka Ibni Cabbaas, xoogow inqiaac ama sanadkiisa cillo qalda ku sheegan, laakiin shaahid labaad buu leeyahay min xadiidi Asmaa bint Abi Bakr oo ayadna qisada ka sheekaysa. Waxay tidhi: lama nazala tabbat yadaa abi lahabin watab, jaa'at alcawraa Umu Jamiil, islaan marka ilqayta leh ama weershaa. Abulahab laftirkiisa asaguna ishiisu qalloocday, waxay la khayr daraayeen bayad baan u malaynaya. Walahaa walwalatun wa fii yadiha fihrun. Aayadda markay soo degtay, suuradda markay soo degtay, suuratulmasad, ayay waxaa soo baxday Umulcawraa, cafwan, Alcawraa tii la odhan jiray Umu Jamiil ahayd oo Arwa bint Xarb ibni Umaya, Abu Sufyaan bay waalay, waa inaan idiin sheegay, iyadoo dhagax wadata. Xadiidka Ibni Cabbaas kuma jirin. Dhagax wey jibaal bay soo fujisatay. Makana wax ka dhagax badan ma jiro. Nabigay rabtaa madaxa inay bashaaqdo, madaxa harsato. Wahiya taquulu: mudamamun abaynaa wa diinahu qalaynaa wa amrahu casayna. Waa xugu buraanburay jac ka siinaysa, dhagaxna way wadataa, waa dagaal bay diyaar u tahay. Waxay tiri: waa mid caayan Maxamed, waa caayan yahay, tiri, waa cambaaraysan yahay, diinkiisana waa nacnay, amarkiisana waanu caasinay. Bal gaalnimada eeg. Wa rasuulullahi jaalisun fi lmasjid, nabiguna masjidku dhex fadhiyaa. Uma qara'a qur'aanan ictasama bihi. Xadiidka Asmaa wuxuu ku daray nabigu qur'aan buu akhriyay. Markay soo baxdayba qur'aan buu afka saaray, wuu xirsi xidha. Waidaa qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Aayaddaasuu akhriyey nabigu, suuratu Israa sooma mise waxay suuratu Naxl, Israa. Wa Abu Bakr ilaa janbihi, Abubakar dhanka midig buu nabiga ka fadhiyaa. Islaantina waata soo xaxayatay, baraamburka tirinaysa, dhagaxana wadatay, dagaalka oo diyaarka ah. Faqaala Abubakar: yaa rasuul, aqbalat haadihi wa ana akhaafu an taraaka. Haweenaydii weerar bay nabi Allow soo haysaa, inay ku aragtana waan ka baqaya, dhagax weynna waa sidataa, madaxay ku harsan kartaa, nabi Allow maad hawshaasi farsamaysid. Faqaala: inaha lan taraani. Nabi wuxuu yihi: isdeji adugu Abubakarow, waxba ha waswaasi, ee arki mayso. Fajaa'at xataa qaamat calaa Abi Bakr walam tara rasuul Allah. Abubakar bay soo dul joogay ayadoo dhagax weynaa wadata, xaggana xogowga tixa tirinaysa, rasuulka ilaahina maysan arag. Faqaalat: ya Abaa Bakr, balaganii ana saaxibaka hajaani. Laa warabba hada albeyt, laa warabbi hada albeyt maa hajaaka. Mayu ilaah ku dhaartay, Allaha beytkan iskalaan ku dhaartay, Kacbada, nabigu inuusan kuu gabyin, gabayna kugu maagin, xaggana uusan ku werin. Fansarafad, way noqoto, waa iska laabato, dhagaxeeda bay la laabana, meelahaas midhaa ku tuurto. Waya taquulu: qad calimat Qurayshun annii bintu sayidiha. Iyadoo dhaadanaysay noqotay. Quraysh waxay og tahay inaan ahay ugaaskoodii gabadh u dhalay, maanaa lay caayi karaa? Idan caay wax ka daran baa lagu yidhi. Caay maxay ku yeeshaa?
Xukun baa la saaraa iyadii odageeduba inay ahlu naar yihiin, weligoodna Alla aysan rumaynaynin, naar ku waarahayaan, asaguna ay naaru leefi ayaadna mid ka daran fooda loo gelinayo. Xadhkii ay balaayada ku soo qaadi jirtay ama odaygay ku taageeri jirtay ama nabiga qodax waddooyinka ugu daadan jirtay lagu cadaabayo, xamaalat alxatab baa lay. Aayaddan, suuraddan iyo qisadan waxay tusaysaa waa min akbari calaamaati nubuwa, waa min acdami mucjizaati arasuul calayhi salaatu wasalaam, bal waa min alaayaat alkubraa. Islaan odaygoo nool Abulahaboo taagan oon meel laga haynin oo xayaayugan yaa nabigu wuxuu yidhi: Ilaahay baa ii waxyooday inuu naar gelayo, weligiina uusan iimaan helaynin, naarna ay leefayso, soli doonto, sayaslaa naaran daata lahab. Wuuna khasaara, waana halaagsamay. Nabigu hadduu sheeke barley meesha ku wado calayhi salaatu wasalaam, maba dhici kartee uu wado, odaygu muxuu u rumayn waaya? Haddaabaan ku beenhayaa, aamantu billaahi wa birasuuli, muxuu dhihi Abulahab? Ma dhihi karo. Maxaa yeelay Allihii rabbulcaalamiin Abulahab iyo rasuulkaba abuuray ayaa warka iskale, waxyigiisi wey. Idan waa mucjiza fii xayaati, isagoo nool baa la yidhi gaalnimo ku dhimanaya, naar buu gelaya, weligiina lama rumaynayo. Sidii bay noqotay. Marka waxaa weeye wahada min dalaa'il nubuwati. Dhanka kale, haweenaydii taagnayd ee hadda qamaamaysay baa Ilaahay yidhi, rasuulkuna sheegay ayadna inay gaalnimo ku dhiman, weligeedna aysan islaamaynin. Sidii bay noqotay. Haddaan marka Qur-aanku min cindi illaahi ahayn, akhbaartiisii iyo axkaamtuu sheegay iyo haybkuu ka warramay maxaa loo beenin waaye? Lama beenin karo. Koonka Allaha iskala, maamulka iskale ee aadamaha iyo adigaba ku abuuray, khabarkiisi iyo xukunkiisi weeye, doorashadiisii wey, rasuulkiisa doortay, wax loo soo dhiibay buu nabigu sheegayaa oo Alla u soo dhiibay, lamana jebin karo, lamana beenin karo. Waa mucjiza markaa bannaanka taalla oo caalimu alghaybi waashahaada uu rasuulkiisa ku barakay. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cumar xadiidkuu ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid a nabigaan la soconnay calayhi salaatu wasalaam fii safarin, faaqbala caraabiyun, falama danaa minhu qaala: rasuul Allah, ayna turiid? Nabiga annagoo maalin la soconna ayaa nin reemiyaa naga hor yimid buu ihi. Ninkii reer baadiyaha ahaa markuu nabigu u soo dhowaaday yaa nabigaa wuxuu ku yidhi: war xaggeed u socotaa? Xaggeed doonaysaa? Xaggeed rabtaa inaad aaddo? Faqaala ilaa ahli, wuxuu: nabi Allow, reerkaygi baan u socdaa. Waa nin reemiyo weli islaamin. Reerkaygi baan u socdaa buui. Nabigu wuxuu yidhi: hal laka fii khayr? Reerkaad u socoto wax kaaga khayr badan ma rabtaa? Ma ku siiyaa? Qaala: wamaa hu? Wuxuu yidhi: muxuu yahay waxa reerkayga ka khayr badan eed siinayso? Qaala: tashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Waxaa reerkaada kaaga khayr badan oo kuu hayaa inaad islaanto, towxiidsato, ood qirta Alle inuu keligii yahay, Alle xaq lagu caabudona uusan jirin asaga mooyeen, anugu aan addoonkii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay soo diree barakaysnaanay. Intaasaad ku dhawaaqa oo kaaga khayr badan adduunka waxa yaalla. Qaala: waman yashhadu calaa maa taquul? Carabnimo wax iska qaatama in badan baa. Wuxuu yidhi: maxaa caddayn u haysaa warkaad sheegtay, Ilaahay inuu keligii iyo cibaado keligii mudan yahay oo aalihadanadii yaryara aan la caabudi karin, adugoo rasuul Rabbi soo diro uu aad tahay, maxaa u daliil ah? Xujiya gar baan kaa rabaa buui. Nabig wuxuu uhi: haadihi salama, qurcana maqaatiya ah. Asalama waa qurca waaweyn, qurca iyo maraaga iyo maxaa idin idhahaayey, sogsogta iyo waxa qodaxda saa u baxa ayaa la salamada la yidhaahdaa. Galoolka iyo geed galooloo meesha ku yaalla ama qurac weyn buu nabigu uhi: geedkana in maqraati ah inaan run sheegahayo, waxaan kuu sheegana uu xaq yahay. Hadda geed been ma sheego. Jamaadaadku axadaan Allahayn ma caabudaan. Wain min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahu. Waa kii Baxiir Raahib soo yidhi: geeduhu iyo dhagaxyuhu ooma sujuudaan, saasna ooma salaaman axadaan rasuuli nabi ka ahay. Ma geedkana kuu maqhraati inaad rasuul tahay Alla soo dira? Haa, geedkan ay maqhraati kacay. Fadacaaha rasuul Allah wahiya bishaati'i alwaadi, faaqbalat takhudu alarda khadda xataa qaamat bayna yadayhi, fastashhadaha ثalaثan, fashahidat ثalaثan annahu kama qaal, uma rajacat ilaa manbatiha, manbidkeedii bay ku laabatay. Geedkii oo marka faraq ama laag degteed qarkeeda ku yaalla ayuu nabigu u yeedhay.
Faaqbalat takhudu larda khadda. Geedow kaalay ii maqhraati kac buuri, marag baa laga maxkamad baa meesha ka taagan. Geedkii baa dhulkii soo jeexay. Khadda ay tashuqu larda shaqan. Geedku ma tallaabsanin, lagu ku tallaabsana ma lehe, xididihiisii buu soo qaatay, jiridiisi dhulkii buu soo jeexay. Nabigu soo hor istaagay, saddex jeer buu nabiga markhaati gashaday. Markhaati ma ka tahay inaan rasuul Ilaahay ahay oo Rabbi soo diray, xaqna ilale soo diray? Haa, markhaati baan ka ahay. Saddex jeer buu marag geliyey, saddex waa ka mara kacay. Uma rajaca, geedka wuxuu ku laabtay meeshuu kaga yaalay qarka toga ama laagta. Maxaa yeele waa astaan, waxba laga bedeli maayo, dhulka sidiisuba bartiis buu ku laabanaya. Muhiimaddii loogu talagalay buu qabtay, waana noqday. Warajaca alacraabiyu ilaa qowmi faqaal, ninkii waa islaamay remiyiga ah, wuxuuna yidhi, nin gobu ahaa, nabi Allow, tolkay baan ku laabmay, anu waan islaamay, rasuul inaad tahayna waa qiray, waana tawxiidsaday. Wuxuu laakiin saa ku dayn maaye, tolkay baan ku laabanaya, reerkaan u socday idiga hor istaagtay baan hadda aadahaya. Fain ittabicuuni aataytuka bihim wailaa rajactu fakuntu macaka. Tolkay baan ku laabay, reerkii baan tegi, xaqanaan u bandhigi, diintan ogi, hadday raacaanna iyagoo dhan baan kuu keeni oo ku soo garab istaagi, hadday i diidaanna keligii baa ku iman ku garab istaagay. Sida buu yeelay. Waa xadiis sugan asaguna, xadiidka asagaa duruq dhowr uu leeyahy, waa xadiid haabit oo sugan wey. Alimaam Adahabi wuxuu yihi gariibun jiddan wa isnaaduhu jayid. Ibnu Kathiir wuxuu yihi asna isnaaduhu jayid. Busayr wuxuu yihi isnaaduhu saxiix. Wadaadda marka samaacu Cataa ibn Rabax can Ibni Cumar wax ka sheega, ka Abi Xaatim Alraazi wa Axmed ibn Xambal, sidoo kale Abu Xayaan Attaymi, Yaxya ibn Saciid Attaymi, asaguna samaaciisa can Cataana waxbaa laga sheegaa, laakiin wadaadaha siday mareen baan maraynaa insha Allah. Idan waa min mucjizaati geedaha nabigu markhaati kacahay. Geeduhu waa u sujuudayeen isagoo nabiga ay salaamayaan. Kuwa salaami jiroo dhagaxyaal salaami jirin waanu gaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah mucjizaadka subana calayhi salaatu wasalaam Ibnu Cabaas xadiidkiisii, nin reer Bani Caamira oo dhakhtar isnacay ah oo Carab ay taqaanay oo xanuun walboo la kari waayo oo laga samray loo geyn jiray ayaa wuxuu maqlay nabi baa soo baxay, waxaan la arki jirin buu sheegahayaa, cir iyo adduun buu ka soo warramhayaa, aakharu warkeedii hayaa, koobtaa dambe garabka salkiisaana waxbaa kaga yaalla. Wuxuu iska dhaadhiciyey xisaabahan waa xisaabaha daweyn jirtay. Wadaadkaa wuxuu yidhi waxaaba hayay jin baa maray, waxaa meesha ka soo boodayna waa kudiya qanja aad ka dawaysid. Nabigu u yimid. Jaءa rajul min Bani Caamirin ila nebi sal slam wa kaana yudaawi yucaalij. Nin reer Bani Caamira nabiga u yimid oo wax dadaaweyn jiray. Faqaala yaa Muxamed, inaka taquulu ashyaa, hal laka an udaawiyaka buuri, waxbaadse sheegtaa, hawshaana xoogow maskaxda iyo maankaa lagaa galay, ma ku daaweyn karaa buuri, ma ku daaweeyaa? Dhakhtar wuxuu iskaga dhigay dabiib nafsi aan ahay buu ku leeyahay oo psychiatric baan hawsha anaa ku fiican, may tusi kartaa buuhi meeshaa dambe waxa kaaga yaallana may tusi kartaa, waxaad sheegaysana waa lay sheegay. Fadacaahu rasuul lah sal ly slam ila Allahi caza wajalla faqaala hal laka an uriyaka aaya. Masaasa ma ku daawi midaad tidhahaa horta tawxiidso islaam, laguma mashquulo xisaabahan waxba ku taray, muhiimaddaa laga raaca. Reemiyigu waa niman maskax furan oo hadday wax saxan arkaan way qaataan, dheeldheel iyo bilaashna wax kuma qaataan, munaafiqiinna ma yaqaanaan. Reer magaalka wax siyaasadeeya oo wejigabaxa oo yar xishooda oo dhihi hawsha amaysa sidaa ahayn, been baad sheegaysa, ninka reemiyiga kule runta sanku fartagaa gelinaya, jafaa baa ku jira, waxba ma qariyaan, waa saraaxiyiin. Nabigu marka kuma mashquulina, wuxuu yidhi adugu intaa hawshaa iska dayso maad islaantooda tawxiidsatid. Ilaahay baa ugu yeedhay, Allah wuxuu mudan yahay buu u sheegay, diintii buu u sharxay, wuu madaxa tiiriyey. Ninka waa adkaystay, ilaan dhakhtar waa dhib badan yahay. Wuxuu yidhi Qaadi Cabdiljabaar, dhakhaatiirtu badankood zanaadiqiin mulxidiin bay noqdaan buuri. Kitaabkiisuu ku sheegay Tatbiiq Dalaa'il Nubuwa. Qayb wanaagsanna way leeyihiin, lianna inta badan cilmigan dhakhtarka ah waxaa dadka beri jiray reer Faaris, reer Ruum, Yuhuud iyo Nasaaro. Arday waliba macallinkiisa meel walba oga ekaadaa wey. Hadduu macallinkan nin xuno fajista oo diinlaawa ah uu yahay, aduna maxaad noqoni? Inuu Ilaahay ku badbaadiye mooyeen asagoo kale unbaad noqoni. Carruurta yararkii aad iskuullaha geysaan gaaladu ay leeyihiin maxay noqdaan? Wax yar baa ka badbaada.
Marka wuxuu yidhi cilmiga ibiga waxaa laga baran jiray qadacbi waa runtii, waxaa laga baran jiray gaalo. Saa darteed zanaadiqada mulxidiinta adduunka u badan waa dhakhaatiir buu. Ninkii wax walba nab intuu u sharxay buu ihi maya, yeeli maayo, ilaa dhakhtar weeye, inkaar buu qabaayo. Dhakhtar afaysan baan ka hadlayaa, hadda dhakhaatiir o dhan buu weerarahay, ila dhakhaatiir baa fadhidee. Nabigu wuxuu yidhi: hal laka an uriyaka aaya? Aayadii mucjiso ma ku tusaa? Iska daa waxaas, haa, hawl dhakhtarnimadaada leefayso laqaysa ma ku tusaa? Haa, mucjiso ma ku tusaa? Adugu aaya ma rabtaa? Wa cindahu nakhlun wa shajar. Nabigana agtiisa markaa waxaa ku yaalla geeda timir iyo geeda caadi ah. Fadacaa rasuululahi cidqan minha, timirtii weyneeda geedka timirta ahaa gacan saa u soo lushay nabigu u yeedhay, gacanow kaale soo deg, waa gacan timir ah, midho ah. Faaqbala ilayhi wa huwa yasjudu wayarfacu ra'sahu xata intaha ilayh. Laantii baa soo go'day, dhulkay ku soo dhacday, marna madaxay dhulka dhigtaa, marna lugaha, sida u dhibaandhibaysoo kale say u socotay nabiga soo hor istaagtay. Faqaama bayna yadi faqaala: irjic ilaa makaanika. Markay nabiga hortiisa timid, nabiga wuxuu uhi: halkaadi ku laabo. Laanta way duushay, gacankii bartiisii baa haddana ku dhagay, midhihii siduu uga lushaa. Ninkii remiga waa yaabay. Faqaala alcaamiriyu wuxuu uhi: wallaahi laa ukadibuka biqowlin abadan. Wuxuu uhi: ilaah baan ku dhaartay, hadda kadib waxaad sheegtoon beeninaya ma jiro. Uma qaala: yaa aala bani sacsaca, wallaahi laa ukadibu bishayin yaquuluhu abadan. Ilaahay baan ku dhaartay, wax dambe uu Maxamed sheegay ma beeninaya buuri. Axadkii geeduu markhaati ka cahaya ee laanti mar intuu soo fujiyo salaantay, salaantii buu ka qaatayna ku celiyey meesheedii. Wuxuu yidhi wax dambe uu sheegay ma beeninayo. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wuxuu yidhi: bima acrifu annaka nabiy, inaad nabi tahay maxaan ku garanaya? Anu wax iskama qaatee, maxaa u daliila inaad nabi tahay? Nabigu wuxuu yidhi: in dacawtu hada alcidqa min hadihi annakhlati atashhadu anii rasuulu llah? Wuxuu yidhi: haddaan laantaas iyo gacankaa geedka ku yaalla aanu yeedho oo ii makhraatiko inaan rasuul Ilaahay ahay, adugu ma yeelaysaa mana oggolaanaysaa inaan rasuul Ilaahay ahay? Bal itus buu idhi. Waa dhakhtar madax adag. Wuxuu yidhi: bal ii kaadii horta itus. Fadacaa fajacala yanzilu min annakhlati xataa saqata ila annabiyi, uma qaala: irjic. Facaada faaslama alacraabiy. Laantii baa nabiga u timid, way salaantay, kadibna way u makhraati kacday. Nabigu wuxuu ku yidhi marka meeshaada ku laaba, halkeeda ku laabatay. Waana laabtay, bartii bay ku dhagtay. Ninkii remiga ah dee wuxuu la yaabo u arkay oon bani aadan shuqul ku lahayn, dhakhtarnimo iyo sixir sixirna aan ahayn, uu islaamay. Riwaayo kaloo dacfi ku jiro wuxuu yidhi marka hore: wallaahi maa ra'aytu kalyawmi rajulan asxara. Wuxuu yidhi intaan noolaa ninkaa sixir badan weligii ma arag buu. Ninkan geedaha qalacahay ee geedaha u markhaati kacayaan ee u salaamahayaan kadibna celinaya dhulka soo jeexahayaan, ninkaa sixir weyn weligii ma arag buu. Bayhaqi wuxuu leeyahay marka hore uusan hawsha ka fikirin ee uusan dhuganin ee qisada uusan dhuuxin ayuu wuxuu u qaataa hawshu inay tahay sixir. Marka dambena caqligiisa markuu ku noqdayna waxaa u caddaatay waxa inuu ka wen yahay sixir, fa aslama. Wahada huwa sawaab. Ibnu Kaiirna sidaasu asaguna tilmaamay, laakiin hadalka Ibnu Kathiir iihaan baa ku jira, hadalka Bayhaqi baa ka cad. Qisooyinka iyo dalaa'ilka nabiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam iyo aayaadkiisa iyo mucjizaadkiisa hawshii qabsatay saxaabiga Qataada ibn Nucmaan la odhan jiray Alansaari. Qataada ibn Nucmaan radi Allahu tacala wuxuu yidhi habeen waxaa jiray mugdi ah, gudcur ah, roob badanna uu da'aya, dabaylana ay socon, duufaano. Kaanat laylatun shadiidatu dulma waalmatar, faqultu low anii ikhtanamtu hadihi alleyla shuhuuda alcatamati maca rasuuli illah. Habeen gudcur ah oo dabayl ay dhachayaan, roobna uu da'ayo, oo isha farta haddii lagaa gelin waxba adaan arkaynin ayaa jirtay buuri. Kadibba waxaan idhi caawoo kale salaada cisho ninkii jamaaca ku tukada habeenaha kale uu ka ajir badan yahaye, nabiga maad aadid oo caawa nabiga masjidkiisa aad la soo tukatay cishaha. In badanna waa idinku celceliya, Madiino waxay ahayd xaafado kale fogfog oo kala gogo'an oo ay waddooyin u dhexeeyaan iyo beero iyo laago ay u dhexeeyaan iyo hawd iyo kaymo cidla oo libaaxu dhurwaa kugu cunaayo. Waagi hore intaysan weliba ballaaranin, aysan weynaanin. Idan xaafad fog buu saxaabigu deganaa, aadaankana ma maqlaynin, jamaacaduna waajib kuma ahayn ilaa min baabi fard alkifaaya mooye. Aadaankana ma maqlahayo. Wuxuu yidhi caawa oo kale intaad lugayso oo dhooba jiidho Ood gudcurkan iyo halaqa Madiina sii qaado, nabiga maan la soo tukatay cishaha. Wuu baxay. Fa facaltu, sidii baan yeelay buui. Masaajidka nabigaan tegey. Markuu nabigana tujiyey cishihii oo uu nabigu salaada ka baxay, absara, nabigaa arkay buui. Nabigaa ishay ku dhuftay. Markuu nabigu intuu salaama naqsaday, soo majiiray, saxaabadiisii wejiga soo siiyey, iyo wuxuu arkay Qataada ibnu Nucmaan oo dhex fadhiya saxaabadii, wa macahu curjuunu yamshi calayh. Nabigu ul buu wadan jiray uu inta badan ku socdo oo qodaxda iskaga qabta ama halaqana ku tuuro uu cuskadu lahaan jiray, laantimireed, ultimireed. Faqaala: maa laka yaa Qataada haahuna hadihi saaca? Nabigu waa la yaabay, xilligan maxaa meeshan ku dhigay Qataadow? Saxaafadii fogeyd ma deganid? Haa. Maxaa caawa meeshan ku keenay? Xilligaad joogto maxay tahay? Madiine marka cabsi wey, yuhuud baa dadka kaayay soo laynaysa, cadow baa deganaa meesha, halaq badanna way lahayd, habeenna lamama socon jirinba. Faqultu, waxaan adhi buu ihi: ikhtanamtu shuhuuda asalaati macaka yaa rasuul Allah. Nabi Allo, waxaan ka faa'iidaystoon caawa ku talagalay jaaniska inaan ka faa'iidaysto, ajir badanna aan shaqaystoon aan kula tukada cishaha. Fa actaani alcurjuun, ushi buu nabigu isiiyey buuri, ushi buu siiyey. Ushan hoo buuri. Wuxuu ihi: ushan hooyoo qaado, kuna lugay oo dhaqaaq. Fasayudii'u amaamaka cashran wa khalfaka cashran. 10 mitiroo kaa 10 dhudhunoo kaa horaysana wuu ku ifi doonaa, 10 kaa dambaysana wuu kuu nuuri doonaa. Toosh buu nabiga oga dhigay, ushi buu u dhiibay, toosh bay kuu noqon buu ihi iyo laydh. 10 tilaabo oo hortaada way kuu ifi, 10 kaa dambaysana way kuu ifi. Ushan qaado. Waxaad kaloo ogaataa, aan kugu daree, wa ina shaytaana qad khalafaka fii ahlika buur. Intaad soo maqnayd ee aniga salaadda cishe ila soo tukanaysayna, reerkii iyo carruurtii aad ka soo tagtay shaydaan baa kuu dabamaray bu nabigu alayhi salatu wasalaam. Gurigii shaydaan baa fadhiya, odaygii baa fadhiya guriga, aduguna masjidkii baad cishaha ku tukanaysa. Bal ushan qaado, toosh ka dhigo, ha kuu ifto, guriga ku tag. Fadhab bihada alcurjuuni famsik bihi xataa ta'tiya baytaka fatajidhu fi zaawiyati albeyti fadribhu bilcurjuun. Nabigu wuxuu markaad guriga gasho, guriga docdiisa dambuu fadhiyaaye, ushan ku garaac buui, jilci ninkaas, idab u yaal, reeraha dadku u dabamarahaya. Saxaabi wuxuu waa tegey gurigii baa tagay anoo yaaban. Ushii sidii bay noqotay. 10 tilaabo igu horreysa waa ii iftay, 10 iga dambaysana waa ii iftay. Saan u socday gurigii baan tegey, gurigii baan barbaadhay buui, waxba waan ka waayay. Xagga fiiri, xagga fiiri, waxba ma jiro, waan waayay buui. Mar dambe waxaan arkay buui waxaad kashiiddo moodo meel meeshana ku dhuumanhaya. Kashiiddo, kashiiddo ma taqaanaa? Baashan qodxaha leh ee dhulka faqdee, beerahana cuntee, dhibka badan, beerada dhibta, caana qubna qolyaa yidhaahda. Ya caana qub baad ahaan soo maa? Annagu kashiidan u naqaanaa caana qub. Kashiid middan yartaa ma ahaata, midda yar baal weyn weeye kashiidadu oo fallaara tuurayso, imtixaan oo isdifaacda, filgima ka taagan yahay. Tan yartaa xidig dhul baa la yidhaahdaa. Midda yarta ee kuskuusanee jiirka wax yar ka weyn, taa xidig dhul baa annagu dhaanaa, idinkuna kuli Cali Banjar baad tidhaahdaa. Wuxuu yidhi saxaabigii: falam azal adribuhu bilcurjuni xataa kharaja. Kashiida wuxume waa shaydaane iyo jin weeye. Ushi baan ku garaacay ilaa uu cararay oon gaari waayay buuran ka samray. Idan shayaadiintu say doonaan bay aday iska kaa dhigi, libaax bay isku ekaysiin, mas bay iska dhigi, halaq bay iska dhigi, kashiidadaa iyo baashaas iska dhigi. Idan nabigaa u sheegay, waa waxyi iyo qayb. Wa hada min aayaati illaahi linabiyi wey, aayaadkii mucjizaadka Ilahay oo nabiga ku xoojiyo weeye. Ulba waxay noqotay laydh gaadhi bay noqotay, 10 mitir oo kaa horraysa, 10 kaa. Waxaan looga warramay wuxuu soo warramay inuu guri waxaa kuu dabamaray shaydaan. Shaydaankan muxuu soo bedelay oo iska dhigay maaskaraat, shaarkii buu bedelanayaa, wejiguu bedelanayaa, kashiduu iska dhigay. Waa mucjizaadka nabiga alay slam saxaabadu wax badan ay kala kulmeen, in badan iimaankooda uu ku xoogaystay ka mid tahay hawsha ayada. Qof kastoo muslim oo dhegaystana iimaankiisa uu ku xoogaysanayo. Waxaa ka mid ah saxaabiga Qataadaha qiso gooni u qabsatay qudhigiisa. Wuxuu yidhi: Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isiiyey maalin maalmaha ka mida qaansu nabigu isiiyey. Ahda ilaya rasuulullaahi qawsan, rasuulka Ilahi baa wuxuu isiiyey buuhi qaanso. Fadafacaha ilaya rasuulu llaahi yowma Uxudin, maalinka Uxud buu ii dhiibay qaanso. Qaansadan hoo buuhi, ku dagaalan. Waa maalinka Uxud.
Faramaytu biha bayna yaday rasuuli xata indaqat siituha. Wuxuu idhi maalinkii Uxud baan ku dagaalamay oon fallaadho badan iyo leebo badan iyo gamuun badan aan ka ganay qaansada iyada ahayd, ilaa gantadeeda ay jabta labada fiiq. Qaansadu marka xadhigga geesaha lagaga xidho, fiiqan fiiqan iyo fiiqan baa siidka la yidhaahdaa. Labada meelood xadhigga lagaga soo xidhaa la yidhahdaa siidka. Saan u jiidahayaan u ganaya saa u lahaaba waxaa jabay buuri labadii meel xadhig kaga xidhnaa baa jabay, labadii gantaa jabtay. Walam azal can maqaami nusba wajhi rasuuli lah sal slam alqa sihaama biwajhi buuri. Markii leebka iga dhammaaday, qaasada ay jabtay, ya waxaan isku dayay inaan nabiga difaacon, jidhkayga ku difaaco Uxud, ila dagaalku maalin dhan buu socday. Kuwa gelinbana saxaabada qayb ka mida nabiga difaacaysay, rag badan baa nabiga difaacay. Ayib, marka dagaalkii maalinka dhannaa socday qayb ka miduu ka sheekaynaya saxaabigu. Wuxuu ihi markay leebika iga dhammaa, qaasada iga jabtay, waxaan isku dayay inaan nabiga jidhkayga ku difaacon, isku dhigo wejigaygaan wejiga nabiga ku aadiyey buna saan leeb ugu dhicin iyo dhib nabiga u gaadhi. Kulamaa maala sahmun minha ilaa wajhi rasuli sal slam mayaltu ra'sii liaqiya, cafwan, liaqiya wajha rasuli sal slam bilaa ramyin armi. Wuxuu ihi mar kastoo leeb aan arko inuu soo nabiga ku aadan yahay, wejigaygaan u dhigaya buui, xabadkan kala hortegayay. Isaga wuxuu u noqday nabiga gaashaan isu dhigaya leebabka ay gaaladu soo tuurayaan, nabiga ay ku halgaadayaan, nabiga inay ku dilaan ay rabaan. Fa kaana aakhiruhaa, leebkii la soo tuuray nabiga lagu soo ganay waxaa u dambeeyey buu ihi sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khaddi. Fallaadh waxaa u dambaysay buu idhi intay halkaa igaga dhacday ishaydii aan arkay buu dhabanka iga saaran. Ishii baa intay soo dhacday bay dhabanka iyadoo saaran baan ishayda baa dhaban ku soo dhacday. Nabigu inuu iskaga dhigu dumcay, falladhi baa asaga ku dhacday, ishii baa soo boodo bannaanka timid, markaasay ku soo dhacday dhabankiisa. Fa kaana aakhiruha aakhiru sihaam sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khaddi. Watafaraqa aljamcu, gaaladii baa kala tagtay marka dambe haddii casar dambe la gaadhay. Fa akhadtu xadaqatii bikafii buuri, ishii soo dhacday buud ahayd baan gacanta ku soo qaatay buuri, dhabankii baan ka soo qaaday, gacantaan ku soo riday. Fasacaytu biha fii kafi ilaa rasuuli illaah, iyadoo gacanta aan ku wato yaa nabiga oola imid buuri. Falamaa ra'aaha rasuulu llah fii kafi damicad caynah. Markuu nabiga Maxamed waa kanuu ishayda gacanta ku wata, dhiigguna iga butaacay, leebkana barta igaga taagan yahay, iyo nabigu waa caloolo jilicsan, naxariis badnaaye, nabigu waa ilmeeyey, waa ooy, nabigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu nabigu: allahuma ina Qataadata fadaa wajha nabiyika biwajhi fajcalha axsana caynayhi wa axadahuma nadara. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa, Qataada wejigiisu wuxuu ku furtay wejiga Nabi Maxamed, ilaahu ishiisa waxaad ka dhigtaa labadiisa indhood midda u aragti wanaagsan ee u caafimaad badan ka dhig. Fa kaanat axsana caynayhi wa axadahumaa nadara. Ishiibuu nabigu qaaday, bartii buu ku celiyey intii leebkii laga bixiyey oo dhiiggii laga tirtiray, nabigu meeshuu ku celiyey, bartii bay qabsatay, wayna ku bogsatay ishii, waxayna noqotay labadiisa indhood midda u fiican ee u quruxsan ee u nuur kulul ee u dhalaal kulul, xaggana xagga aragtida oogu dheeraysay noqotay. Qisa mashhuuraha fii kutubi sira walmaqaazi, duruq badan shawaahid badan bayna leedahay, sida sawaabkaana waa qisa haabita sida raajixa ah. Wadaaddaha xoogoo dacfi ku sheegay bacd riwaayaat, bacd turuq bay u jeedaan, laba ariiqoo xoog badan bay gooni u leedahay. Waa qisa haabita, bal mashhuura bayna salaf bay ahayd. Wiiluu awow u yahay saxaabiga Qataada ibn Nucmaan ah ayaa xilligii alkhaliifat araashid Cumar Abdilcasiis uu muslimiinta u talinlayey, wax yarbay taladu iska ahayd, 2 sana bar bay iska ahayd, ayuu wafdihaan oogu yimid, Dimishq oogu tagay. Markaasuu yidhi: yaa tahay adugu? Man irajul? Waa nimun awow u yahay saxaabigan maalinka Uxud difaacu nabigu difaacay ishiisi ku waayey, kadib nabigu uu dhakhtari, ilaahna u baryey, ishana sida ay noqotay, il meeshan laga soo qaaday oo meeshii lagu celiyey oo sideeda noqotay, indhihii horena ka fiicnaatay. Waa hawl cusub oo ah min mucjizat alambiya wey, wax bini aadam bashar kari karaan maaha, waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wiilkii la yidhi: yaa tahay, bal ise sheeg, dadku waa badan yahay, wafdi unbaa socdo, de waan daalay, adu yaa tahay? Wuxuu yidhi: ana aladii saalat cala alkhaddi caynuhu faruddat bikafi lmustafa axsana alraddi facaadat kama kaanat liawali amriha, fayaa xusna maa caynin Waya xusna maa raddi buuri. Wuu faantamay, wuxuu ihi maanaa leeya yaa tahay, maanaa leeya yaa tahaa? Wuxuu ihi ana aladii saalad cala alkhadi caynuhu, ana cafwan, ana ibnu ladii, ana ibnu ladii saalad cala alkhadi caynuhu. Wuxuu ihi anugu waxaan ahay ninkii ishiisu ay dhabankiisa ku dhacday wiilkiisi baan ahay. Faruddad bikafi lmustafaa axsan araddi, ee meesheedii lagu celiyey gacanta Nabi Maxamed lagu celiyey. Wuxuu uhi facaadat kama kaanat liawali amriha, fayaa xusna caynin, fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddin. Maxaa il ka wanaag badan buuhi oo celinay dhakhtarin ka wanaag badan miyaa jirta buui? Sida nabiga noo dhakhtariyey, ishana meesheeda loogu celiyey, iyo il ka quruxsan lama arag buuhi. Cumar Cabdilcasiis wuu gabyi jiray, markaasuu gabyaabuu ahaa, hawshaasuu u bogay. Wuxuu yihi marka ku jawaabay: tilka almakaarimu laa qucbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Tilka almakaarimu laa qacbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Wuxuu yidhi ta gobonnimo wataa buu yidhi, gobonnimo waa tan, gobonnimo ma aha buu yidhi dhiil caanaa oo biyo lagu barxay kadibna ruux la siiyey kadibna uu soo kaajay, gobonnimo ma ahee, gobonnimo waa tan bar. Haddii gobonnimo la doonayo tanaa gobonnimo ah. Waa maxay? Ninkii naftiisa nabiga u dhigay ee jidhkiisa ku difaacay ee wejigiisa ku beegay ee ishii soo dhacay intuu gacanta ku qaatay nabiga oola tegey. Idinku miraad ma isla rogileedin baan u malayn nin ishiisi bannaanka ay timid, alla tolaayay, alla yaa ree heblo ma ka dhici lahayd iyo miraad raganimo. Ishii aday bannaanka taalla gacan ku nabiga u imow, nabi alloo bal ku ducee hadda waata baashi bannaankay taallaaye. Wuxuu uhi Cumar, tilka almakaarimu laa qacbaanu min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Hadda bini aadamku wuxuu siiya waa hebel baan caana u lisay, hebel baan sooray, maxay noqoni? Neef kastaad aad ii qasho caana iga dharjiso, qaybna waan saxaroon, qaybna waa un kaaji, maxaa meesha yaal? Laakiin gobonna waa maxay? Axadka naftiisa nabiga ku furtaa gob ah, wejigiisa u dhigay. Xadiidka marka waa xadiid iyo qiso caano markaa sugan wey sida raajixa. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid ah hawshuu ka sheekeeyey saxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi: kunaa nusallii maca rasuuli lah sal ly slam, Nabi Maxamed baan habeen la tukanayna, alcishaa, cishaan la tukanayn, salaatu lcishaa baan nabiga la tukanayn. Faida sajada wahaba alxasanu walxusaynu calaa dahrihi. Markuu nabigu sujuudo, labada wiil awowgu u ahay Faadimo dhashay, Xasan iyo Xuseen, yaa nabiga dhabarkiisa ku boodahaya. Waa carruur yar yar ah, markay arkaan meel salloo iska diyaarsan, carruurtu way iskaga boodaan. Waa nabi iyo waa waayeel iyo waa 9 jir ma yaqaanaan, carruur waa taqaanaa. Nabigoo sujuudsanoo foorra markay arkaan bay dhabarkiisa ku boodeen. Waidaa rafaca ra'sahu akhadahumaa biyadi min khalfihi akhdan rafiiqa fawadacahumaa wadcan rafiiqa. Markuu nabigu rabo inuu soo tooso, si tartiib u soo toosayay, kadibna xagga dambuu ka soo qabanayay, si tartiibu dhulka u dhigayay, markaasuu nabigu kacay. Faidaa caada ila sujuudi caada, way sugayaan nabiga intuu qiraa'ada wado u fadhiyaan. Markuu nabigu soo rukuucay, soo sujuudo, haddana sujuudi labaad ba haddana korayaan, dhabarkay ka korayaan. Falamaa sallaa, markuu nabigu salaaddii dhammeeyey, wadacahumaa calaa fakidayhi waaxidan haahuna wa waaxidan haahuna. Markuu salaaddii ka baxay yuu midna lugta midig ku fadhiisiyey, bawdyada midig buu ku fadhiisiiyey, midna bawdyada bidix buu nabigu saaray calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra marka hawshaasaa yar dhibto, wuxuu nabigu ama u dhibsaday wiilashu ay dhibeen, maantao dhan bay ku ciyaaray, haddana markuu wardin lahaa bay dhabta kaga fadhiyaane, show nabiga maad ka qaadid wiilashu ood hooyadood u geysid. Faji'tu faqultu yaa rasuul Allah, alaa adhabu bihima ilaa ummihima? Nabi allow, maan kaa qaado oon hooyadood u geeyo labada wiil? Qaala nabig wuxuu yihi: laa, maya, qaadi mayso, ayagaa soconi, waana mugdi. Wuxuu yihi waxay ahayd leyla shadiida dulma, wax dhaqaaqi kara annagun baa arag nabiga, intaa yara iftiinka ee ilayska cirka mooye wax waloo la arkaya ma jiro. Fabaraqat barqatu, nabigu de waxbuu og yahay, toosh Ilaahay baa loo daaraya hooyadu ku aadi doona, iska daaba faraha ka qaad adugu. Fabaraqat barqatun, hilaac baa yimid ama iftiin baa dilaacay. Faqaala: ilxiqaa biummikuma, famaa zaala yamshiyaani fii daw'iha xataa dakhala ilaa ummihima. Faadumo haweenka la tukanayso qaybta dambe joogtay, markii guri masaajidka dhannaa uu iftiimay oo iftiinkana midaan tegayni uu noqday, bay intay dalaandaleen bay hooyadood u tageen. Markay hooyadood la fadhiisteen baa nalka la damiyey. Haddana nalka marka hore yaa daaray?
Allah, Ilaahay baa daray subxaanahu wa tacaala. Mucjiza rasuuli alayhi salaatu wasalaam. Ma aha biriqbiriqda iyo hilaaca, ma aha hilaac. Hilaaciisu waa ilbiriqsi, sikin weeye. Walacwalacdiisu waa maxay? Tilaabo laguma qaadi karo. Ee inuu nabigu diido waxaad ku garanaysaa hawl la sugahayo weeye, waa mucjisa. Laa qaadi mayso, ayagaa soconi oo dee nabiga looma dhaqaaqi karanayo, way ku fahayaan, waa mugdi meeshu. Fabaraqat barqatun xataa maa zaala yamshiyaani fii dawiha xataa dakhala ilaa ummihima. Wa hada mucjizatu calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadka nabiga waxaa ka mid a qisoo aad oga sheekeeyay Abu Hurayra, isagu weliba asaga qabsatay. Wuxuu odhan jiray: intaan noolaa saddex musiibo waaweyn baa igu dhacda, odhan jiray, fi lislaam. Usibtu fi lislaami bialaai masaa'ib. Wuxuu yidhi midda u horreysa waa mowtu Muxamadin calayhi salaatu wasalaam. Nabiga geeridiisa musiibo iga weyn ka weyn oo soo martay ma jiro idhi. Wa kaana saaxibii, nabiga saaxiibkay baa anugu ahaa bur asagaa ka dhiganaya nabigu si gooni ah oo ma jeclay dadka kama jeclay. Musiibo labaad wuxuu yidhi waa qatlu Cuthmaan, Cuthmaan dilkiisii waan goobjoog ahaa oon taagnaa yowma daar. Fitnada ka dhacda waa ogtiin, balaayada ka dhacda ilaa aminkan taagan, khilaafka hawshaa ka bilowday, muslimiinta ku kala tageen, lagu kala jabay. Musiibada saddexaad, ohliu nabigu timir iigu duceeyey, timir iigu duceeyey iigu jiray maalinka laga dhacay weeye buuri. Saddexdaa musiiba ay qabsatay buuri: nabiga geeridiisii, Cuthmaan dilkiisii iyo sahaydii nabigu ii siiyey oo laga dhacay. Sahaydaasu hadda ayaan ka sheekeynaya. Sahaydu maxay ahayd? Iyadaa mucjiza ah. Wuxuu yidhi: aataytu rasuul Allah sal ly slam bitamaraatin qad safaftuhunna fii yadi. Wuxuu Nabi Maxamed baan maalin oola imid buu dhowr xaboo timira oon gacantayda ku soo safay baa nabiga oola imid. Waxaa nabi allow, gaajadu waa badan tahay, Madiinada waa hawsheeda waad ka qabtaa, anuu nin miskiinaan iska ahay, bini aadama baryi karee, intan ku ducee baan idhi, timirtaan ku tuf nabi allow, timirtaan ku tuf. Faqultu: yaa rasuul Allah, udcu laha lii bilbarakati fiihinna. Waa timir lagu wado gacanta, dhowr xaboo timir oo gacanta lagu wado. Fadacaa lii bilbarakati fiihinna, nabigu iigu ducey buu ku tufay buu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u raaciyay talo, talo u sheegay. Ducada laguma ciyaaree mogta, waa la hadhiyaay. Wuxuu yidhi: idaa aradta an ta'khuda shay-an faadkhil yadaka walaa tanturhu nahra. Timirtaas qaad buu yidhi, waxaa ku qandi ku rido, qariirad ku rid dhowrka xabee timirta. Markaad wax ooga baahato, qandiga gacanta ungeli, abaaxadda gacanta ku rid, gacanta ungeli, kala soo bax, ha soo daadin. Intaad saxan baas la soo orordo ha ku shubin, gacanta un gasho, kala soo baxo, Ilaahay kaa siiyo. Sidaasuu nabigu oola dardaarmay. Abu Hurayra wuxuu sidii baan yeeli jiray. Isagaa ka sheegay, wuxuu yidhi: faakaltu minha xayaata rasuuli sal lay slam, wa akaltu minha xayaata Abi Bakr kullaha, wa akaltu minhu xayaata Cumar, wa akaltu minhu xayaata Cuthmaan. Falama qutila Cuthmaan intuhiba ma fii beyti wantuhiba almizwadu. Alaa akhbirukum kam akaltu minhu? Akaltu minhu akthara min mi'atay wisqin buuri, aw wasqin cafwan. Intuu nabigu noolaabaan ayada biilinhayay buuri, ayadaan wax ku cunahayay. Nabigaa xijaabtay, Abubakar ayadaan sahaynayay intuu noolaa. Khilaafada Cumar 10 sana iyo jajab ayadaan aan calfanayay. Khilaafadii Cuthmaan 13 sana iyo jajab ayadaan biilanayay. Cuthmaan goormaa la dilay? 35-tii hijrada, soo ma ahayn? 35-tii hijrada, bishii Dilxija 12-keedii, maalin Jumcaa la dilay, waad garanaysaa, isagoo 82 jir ah, waayeel ah, 35 sano. Idan kaba soo qaad sanadkii toddobaad baa isagoo islaamay, in 2 sano ama sanad kadib ba loogu duceeya timirta. Idan 25 sano ama 27 sano biilanayay timir dhowr xabo oo loogu riday qandi oo la yidhi gacantuun geli, kala soo baxa. Wuxuu yidhi: maan ii sheega waxaan ka cunay? Qiyaasta wax ka badan 200 oo wisqi baan ka cunay buuri. Annaga reer Abu Hurayra 200 oo wisqi wax ka badan, inta ka badan iska badaaya, 200 oo wisqi soo qaad. Halkii wisqi ama wasqi waxaa weye waa 60 suus. 200 ku dhufta 60 waa imisa?
12,000 oo suus weeye. 12,000 oo suus, halkii suusna waa 2 kiiliya badh. 2 kiiliya badh waxaa ku dhufataa 12,000 oo suus, waa 30 kiilo oo raashiina. 30,000, 30,000 oo kiilo wey. 30,000 oo kiilo ayaan ka biishay buu ku yidhi saxaabigu. Waa intuu marka aan u yar baan soo qabannay. Aan dib ugu noqonna qisadii aan dhammaystire. Wuxuu yidhi saxaabigu radi Allahu tacaala canh: faxamaltu min dalika atamri kada wa kada wasqan fii sabiili illah. Intuu cunay iska daa, timirta ayada ah intaasoo ciidanoo muslimiin oo jihaadaysaan ka sahayay buuri, oo nin walbaan u buuxiyey ohligiisi iyo jiraafkiisi. Ciidan duulaya oo muslimiina waagii caalamka la furanayay yaan ka sahayi jiray buuri. Annaga ree Abu Hurayra waan biirin jiray. Annagu waxaan ka cunnay wax ka badan 30,000 oo kiilo oo timir ah, waana afar xabood timir nabigu uu keeno igu duceeyo intuu gacanta ku soo qaaday. 30,000 oo kiilo ka badanna wuu ka cunay, wuxuuna ka sahayay intaasoo ciidanoo muslimiinu duulayso oo jihaadaysa. Asagaa ka sheegay, wuxuu: fakunnaa na'kulu minhu wa nutcim, annagaa cuni jiray, dadkana wax ka siin jiray. Wa kaana fii xiqwi, halkaasuu igu xidhnaan jiray buuri. Waxa dadka laga sahay waa maxay? Waa qandi yaroo sida bastooladii meesha ugu xidhan. Maxaa ugu jira? Dhowr xaboo timir ah. Gacantun baa la geliyaa, maxay isu beddeshaa? Goosarado timir ah, jawaano bay noqonaysaa. Xataa inqataca minii layaaliya Cumaan buur. Habeenkii Cumaan la dilay, dagaalkii ka dhacay Madiina dhibka badnaa, ayaa gurigaygii loo soo dhacay oo la boobay buur. Hantidii ii taallaa laga boobay, qandigiina habeenkaasa laga goostay buur. Qandigii yar habeenkaasa laga goostay. Dagaal fidnadiisii iyo muslimiin dhex mara dhibkiisay ku tusaysa. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: fawajahtu minhu rawaaxila fii sabiili illah. Ma aha dad baan wax gacan ugu shubay, maaha, gaadiid baan ka buuxin jiray timirtaas buur. Gaadiid rawaaxila, awr muslimiintu ay leeyihiin baan timir ka buuxin jiray qandiga asaga. Wa kuntu aakulu minhu wa ucim, wa kana fii xiqwi xataa kaana yowma qutila Cuthmaanu fadahab. Riwaayo kale wuxuu leeyahay: fadahabtu minhu, cafwan, faakhadtu minhu 50 wisqan aw wasqan, 50 wasqi baan yaan ka bixiyey fii sabiili illah, fii sabiili illah. Wa kaana mucallaqan khalfa raxli fawaqaca fii zamani Cuthmaana fadahab. Habeenkaasuu dhacay oo guriga la boobay uu raacay, saasuuna ku tegay oo lagaga qaatay. Idan masaa'ibtiisu ku dirin jiray miswadka asaga inuu waayo waa masaa'ibtiis. Musiibe ka weyn ma jirto. Barakadii nabiga, aahaartii nabiga, ducadiisii mucjisa baaqiya noqon lahayd. Haddaan laga dhici lahayn waa idin soo gaari lahayd, Nairobi baad ku afuri lahaydeen. Haddee bannaankay ba taallaa haddee. Laakiin balaayay, fitno, dhiig islaanoo la daadiyay baa dhibkaa keenay. Kelimada maanta intaasay ku eg tahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.